Isagoo 5 sano jir ah ayuu aragga beelay Maxamed Aadan Canjeex, kadib markii uu dameer ka haraatiyey wejiga, isagoo ah wiil yar oo nolosha dunidani bilaaw ay ku tahay. Xilligaas wuxuu ku sugnaa gobolka Shabeellada Hoose. Indhoolanimadii uu dhaxlay isagoo aada u yar kama joojin in noloshiisa uu sii wato, isagoo xooggiisa ku shaqaysan jiray, meelna iska dhigay in caawimaad uu ka helo dad isaga la da' ah, kuwaas oo aan dheereen waxba in arag ay leeyihiin mooye. Maxamed Aadan Mursal Canjeex marka laga reebo sannado yar oo uu aabihiis oo beeraleya caawinaya kadib, waxa uu soo galay magaalada Muqdisho muddo iminka laga joogo 40 sano. 40-kaa sano noloshiisa waxa uu ka dabari jiray ceelbiyood ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, isagoo gacmihiisa ku dhaamiyay biyaha ceelkana biyaha wadaanka ka soo saara.
Jadwalkayda subaxii waxaa ka adaga 2 saac camal. Dadki markaas wax oo xalay oo la'aan ku barya biisi, haddana waa iska soo noqdaa. Maalinta meelaha isku wareegaa, dadkana kasaa soo shaxta, haddana intaa ku soo hayo habeenkii, haddana inta la seexdaa. Marka qof ii soo qaylina u tagaa, inta kale maalinta intay ku noole meel ana u nuuxsada u baxa may.
Waxa uu dhalay saddex carruura, dhammaantoodna waa ay geeriyoodeen. Wuxuuna aaminsan yahay in noloshiisa inuu la tacaalo uu ka adag yahay, rajo wanaagsanna uu ka qabo inuu helo nolol u dhaanta midda iminka uu haysto oo ah ceelka uu ka shaqeeyo.
Kutusa niyada qofka bini'aadanka niyada ka dhisan yahay. Hadda imisa oo hindho qabta oo jinooliyaal ama gurigooda aadaan. Ana hadda sida hindhay anoo qaba masaajidka aada, maanta hadda imaata magac ii sheegta, maalinkaas hebelaa ku leeyahay. Marka qofka bini'aadanka hindhihiisa qalbigiisa ku jiraan.
Dadka macaamiisha u ah Canjeex waxa ay ku tilmaameen inuu yahay nin xoog furan oo subax kasta guryaha ugu yimaada, markaasna weydiiya inay biyo u baahan yihiin iyo in kale. Canjeex waxaa u muuqata inay sii yaraanayaan macaamiishiisa, maadaama magaalada Muqdisho guud ahaan iyo gaar ahaan degmada Xamarweyne ay kasii tegayaan nidaamka biyo gacanku aroorka oo guryaha iminka biyo la gashanayo.
Maxamed iminka wuxuu igu hagayaa guriga uu ka degan yahay degmada Xamarweyne oo dhowr biyana ka kooban, wuxuuna itusayaa halka uu degan yahay.
Meesha aan si ugu nool yahay.
Maxamed Canjeex ayaa tusaale wanaagsan u ah dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee u holoday in ay wax qabsadaan, kuwaas oo ammaan iyo sharaf ku dhex leh bulshada ay la nool yihiin.
Wuxuu ku noolaa halkan 40 sano. Dadka yaqaanay waxa ay ii sheegeen inuu yahay nin xoog furan oo ku shaqaysanayay xooggiisa. Tani waxay muujinaysaa in dadka aragga la aysan nolosha ka dhicin oo ay awoodaan in ay shaqaystaan. Axmed Ali Xuseen, Goobjoog TV, Muqdisho.